Goosan goosanka ayaan u gudbi doonnaa. Goosan goosankan wuxuu u baahan yahay si taxadar leh inaan u fiirino, biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan sheego shirka macnihii sida lagu heshiiyey, meesha uu ka dhacayo iyo waxaan cidda ka dambaysa, macnihii Soomaalidan isdiidan ee la isu keenay. Waaya, waxaan dabagal ku samayn doonnaa qadadii shalay ayaan dabagal ku samayn doonnaa sheekooyinka dhabta oo faahfaahsan, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la halmaala. Marka qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado, adoonan waxba macnihii qaldin tirada, si wanaagsan ugu soco. Bacdalqado, shalay qadadii kadib ayaa la isdhaafsaday matalaadda labada dhinac inay tahay saddex saddex gees. Matalaadda shirka Soomaaliya wax lagu qaybsanayo oo ma arkaysa hadda dhacaya waxaa lagu gooyey saddexaa lagu gooyey saddex gees in loo kala dhigo. Dhanka kale, waxaa si toos ah loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud qof inay ka hadlayaan, qof inay yacni qof inay ku hadlayaan magaca Madasha Mustaqbilka Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, qof baa ku hadlaya. Wax kasta oo hadal ahna waxaa iskale baa lagu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale go'aanka u dambeeyana isagaa iskale. Macnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya macnihii hal qof ayaa u hadlayaa layidhi shalay. Xasan saasaa loo sheegay. Qofkaasina waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna go'aankama dambaysta macnihii isagaa macnihii hoosta ka xariiqaaya wax walba oo la go'aansanayo. Waay, markii sidaasi la isdhaafsaday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka baxshay xaaladda diblomaasiyadda oo uu si toos ah u caddeeyey daneeyayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya inay isku raaceen xushmadda odayga qaranka oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu wax isku soo xirxiray. Xasan Sheikha caddaynaya goobtuu ka caddeeyey qadada shalay, wuxuu yidhi beesha caalamka waxay ila wadaageen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu macnihii odaygii yahay isku dabaridka, isu soo jiijiidka mucaaradka iyo muxaafidkaba. Waaya, intaasuu warbixin ka dhiibay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuuna yidhi macnihii Shariif waana kan suurtageliyey Soomaaliya inay qabsato doorasho cadaalad ah 42 sano kadib xaalad hubanti la'aan ah ay ku jirtay Soomaaliya, loona oggolaa ilaa iyo 2017-kii ilaa iyo 2018-ka inuu gaarsiiyo doorasho heer federaal ah. Sidoo kale AMISOM ay ku baxdo waqooyi, ay ku soo laabato Puntland. Yacni AMISOM inay Soomaaliya ku baxdo wey, gobollada waqooyina oo gooni goosad sheegtay in miiska lagu soo celiyo, Puntlandna oo ma arkaysay sii socotay bal inay oggolaato qarannimada inaanay bixin iyaduna. Balse laakiin wuxuu u tanaasulay, Xasan baa dhahaaya sida caalamka ay la wadaageen, Shariif wuxuu u tanaasulay tartan furan, qofka macnihii jooga qurbaha iyo qofka jooga qoraxda waa dalka ee aan la kala soocaynin. Sidaasi beesha caalamka inay la wadaagtay ayuu qadadii ka caddeeyey. Wuxuu yidhi waan aqbilsanahay waddadaasi inay tahay tan wadajirka, waana midda aan ku baxay 2017-kii. 2017-kii dariiqii Sheekh Shariif uu soo jeexay Garow 2012, heshiiskii dastuurka kumeelgaarka qabyo qoraalka tii aan ku baxay buu yidhi. Waddadaasi baa wadajir leh, waana aqbilsanaya caalamka ila wadaagay. Isxusuusin wadar ogol kadib markii la sheekaystay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay gogasha xukuumaddana, yacni fasaxay, keligiisna sheegay inuu diyaar u yahay yacni bilaabidda daahfurka shirka si uu fayoobi leh. Waay, Xamse xoogoo durgaa la yidhi, intaas waa fahamtay. Waxaa hadalka qaatay markaasi Hoggaanka madasha mustaqbalka, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka qabsaday. Shariif muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: marka hore aan xusuusnaanno maalmaha barakaysan. Aniga lafdigaan ku akhrinayaa wixii meesha la isdhaafsaday. Aan xusuusnaanuu yidhi, maalmaha barakaysan aan xusuusnaanno, ilaan bil cibaado, macnihii maalmaha barakaysan aan xusuusnaanno ee nagu soo foodka leh iyo ummaddeenna macnihii abaaraha ay ku jiraan. Bacdal xusuusin wuxuu fasaxay ra'iisul wasaarihiisii hore ayuu fasaxay iyo xubnaha kale, wuxuuna dhankiisii sheegay in ay u diyaarsan yihiin daahfurka gogosha. Waay, waa la kala macnihii waa la kala yaacay markaasi, iyadoo qolo kastaa hoos fiirinaysa. Mar haddii saddex qof, ma arkayse, macnihii ay isku soo harayso, sidaasi ayayna macnihii xaafadahoodu ku aadeen. Yacni qadadii marka la gaadhay, yacni hadalladan markay bilowdeen kadib, macnihii saddexdaana isku soo haray, saddexda gees, Xamse iyo dadkoo dhan waa la kala fasaxay. Marka waxaa soo haray Mahad Salaad baa soo haray oo loo haystay gar. Mahad oo gar loo haystaa meesha ku soo haray qadada, gartaasoo ah ishor istaag dhacay, hadday tahay madaxdii hore ama safaradii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland is-hortaaggii lagu sameeyey. Mahad Salaad oo gartaasi loo haysta ayaa soo haray. Mahad Salaad wuxuu si toos ah aan gambasho lahayn u sheegay amarka inuu lahaa wiilka madaxweynaha, cidda soo bixisayna amarkaasi ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu isberi yeelay. Marka wuxuu yidhi diyaaradii la celinayay iyo, ma arkayse, macnihii safarkii Kismaayo markii macnihii ay aadayeen nimanka mucaaradka ah sida Sheekh Shariif iyo yacni caqabadii yimaaday, Mahadow ka hadalaa la yidhi. Xasanna wuu fadhiyaa, Deni wuu fadhiyaa, Axmed Madoobe wuu fadhiyaa. Markii dambe wuxuu yidhi: anigu amarka waxaa isoo siiyey wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna amarkaasi ka soo dusay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi kor u ka yimaaday. Xasan muxuu dhahaya marka? Anigu waxba kama ogi. Hadda way caddaatay, runtaa laysu sheegay waaye. Kadibna hadalka wuxuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud buu siiyey marka. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isaguna arrintaasi ka dalbaday. Mar hadduu haysto mandate, wuxuu ka dalbaday yacnii xoogo rabitaan ah inuu macnihii in ay ku jirtay ee wax lagu saxaayo. Nimayow, ila fahmuu yidhi, anigu macnihii bal rabitaana igu jiray xoogaho baashaan inaan layga caraynin, sidaasaa amarka usoo dhiibay. Hadalka Shariif ayaa qaatay oo u idmay Axmed Madoobe si uu uga jawaabo. Kadibna Axmed Madoobe ayaa qaatay oo ku yidhi: wax ay dhib leedahay ma jirto, Xasanow, carqaladii aad noo geysatay adiga hortaa iyo kuwa adiga kaa horreeyey oo kaa daran oo asalkooda taangi ama kaare lagu wado, ehelna nala ahaa ayaan ka diidnay. Anaa iri taasaan ka diidnay, anaa iri xukun ku dhisan. Mar haddaad garatay runta oo aad caddaysanayso, qiranaysid in macnihi qaladaadka aad adigu geysatay haddaad horteena ka qiranaysid, macnihi wixii dhacay haddaad adigu qiranaysid, duuduub danguud iyo wax loo dhan yahay aan ka wada hadalno, abaaraha dalka ka jiraana aan u diyaargarowno sidaan uga samata bixin lahayn dadkeenna iyo dalkeenna. Axmed Madoobe sidaasuu yidhi. Marka dad annaga nala dhashay oo taangi lagu wado ayaama la dagaalanay, uma joojin. Axmed Madoobe wuxuu ka wadaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo xataa uu qarxiyey, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya isku qarxiyey Habargidir uu ahaa. Axmed Madoobana Baydhabo keenay oo ku qarxiyey, taariikhda sida ay sheegayso. Intaasi markuu yidhi, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa qaatay hadalka oo ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahy: wax kasta ee aad igu dhahday odayaasha ka hor dheh, maadaama ay nagu weyn yihiin run, yacni maadaama ay nagu weyn yihiin Run ogaanshiyaha waddada ay ku soo dhammaanayso. Wuxuu yidhi wax walba oo aniga macnihii aad ii geysatay. Deni wuxuu yidhi, Xasanow, hadda inta ka sheeg odayaashan hortood, Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, sheeg maad salaadda u fadhiyaa wixii ma arkaysa aniga ay dhahaysay inta ma arkaysa macnihii xukunkan aad timaaday, sheeg, sheeg kulli, sheeg, qiro. Meesha kadar dhuusaa la isgeliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey ee Axmed Madoobe si kaftan ahna, yacni kaftanaa yimaade marka, si kaftan ahna wuxuu u yidhi ma filaynin sidaan in ay isku fahmayaan odayaasha, balse uu ku faraxsan yahay inay taagan yihiin Soomaalinimo iyo wadajir, gefkii gaarayna uu ku qaldanaa. Waay markuu intaasi macnihii yidhaahday ayuu codsaday kadib markuu xafiiska banneeyo in loo oggolaado laba qodob. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, nimayow, waa soo degayaa markaan, laakiin xafiiska markaan banneeyo laba qodob ha lai oggolaado ka hor intaanan xafiiska bannaynin, laba qodob ha lai oggolaado. Qodob koobaad, kow, wuxuu codsaday ilaan heshiis saddex geesooda dhacaya horudhacan kuugu sheegay. Marka Dir meesha ma joogto, Digil Mirifle meesha ma joogo, Danwadaag ma joogto. Meesha waxaa weeye waxaa qaybsanaya laba nin oo Hawiye ah iyo laba nin oo Daarood ah ayaa wax qaybsanaya. Intaas inaa ogaatid waay. Kow, Xasan labada qodob, qodobka ugu horreeya uu dalbaday waxaa weeye shirkadaha, afka qalaad kambaniya lagu dhahaa, kambaniga, shirkadaha maan, kambaniga, shirkadda ama kambaniga shidaalka ama oil companyga dalka in isaga lagu sharfo qoys ahaan ama famil ahaan, yacnii reer Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in aan laga farafaraynin haddaan xafiiska banneeyo. Qodobkaasi meel ha la iigu qoro, ha la ii ballanqaaduu yidhi, guarantee ha la isiiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dareemayaa xafiiskan inuu bannayn rabo, waxa uu ka cararayana waa argoosi. Qodobka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday heshiiskan markuu gelaya hadda, ilaan annagu gunta wixii ku jiraan soo saarayna. Qodobka labaad waxaa weeye wuxuu dalbaday, uu yidhi, dastuurka inuu ku qorto qodobo difaac u noqon kara, si wadajirna ugu furan, yacni si wadajirna uu ugu furan yahay cid kasta, yacni ka gadaal bannaynta xafiiska in foosto aan lagu soo riixin madaxweynihii hore. Intaas ma fahmi kartaa? Yacni xafiiska haddaan banneeyo si aan foosto la iigu soo riixin, aan la ii dhihin madaxweynihii hore ee Soomaaliya intaas gaboodfalluu geystay, intaasuu dhacay, waxaasuu sameeyey, si aan la ii dhihin, waxaan rabaa qodob aan isla ognahay, qodobo aniga idifaacaya madaxweynaha markaasi meesha ka tegay weeye, ilaan madaxweyne horaa noqonaya, aniga idifaacaya. Waa caqli badan yahay Xasan. Haddana wuxuu leeyahay madaxweynaha iga dambeeya iyo madaxweynayaasha iga dambeeyana difaacaya in dastuurka macnihii aan ku qorto inaad ii ogolaataan, inta kale waa ka tegaya. Kambaniga shidaalka in aniga qoyskayga lagu sharfo, xafiiska markaan baneeyana inaan kambanigaas la iga taabanin, dastuurka in qodobo madaxweynihii hore difaacaya oo fuusto aan la igu soo riixin, adinkana idin dan ah haddaad dalka madaxweyne ka noqotaan, xilka aad ka degtaan, qodobo idin difaacaya in hadda aan ku qorno aan isla ognahay. Xasan tuug ma yahay mise maaha? Waaya, ma baqaaya mise ma baqaayo? Intaasi ayuu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu u sheegay kana diiday Deni halkaasna duba. Yacni waxaan ka wadaa qodobadan hadda uu meesha uu soo saaray horaanuu Deni uu sheegay, intaysan isdagaalin ayuu Deni usii sheegay. Deni markuu shir ka bixi jiray golaha wadatashiga qaran, ilaan shidaalkaa laga heshiiyey waa tii Deni uu lahaa.
Xasanna marka shidaalka family ahaanuu rabay inuu isticmaalo, waa waxa hadda lagu gumaysanayo Lafta Gareenaya, Qoorqoor iyo Guudlaawe, dalkana uu damcay inuu ku qabsado. Hadduu ka tagaayana inuu macnihii shidaalkaasi uu ammaan galo. Hadda ma fahmaysaa? Oo mar walba uu kusoo dagaalami karo, tiimna uu ku dhisan karo lacagtaas. This what's going. Marka Siciid Deni wuxuu u sheegay hadda ka hor uu u sheegay intaysan isdagaalin, yacni Dubay intuusan Deni aadinba kabishi, oo hadda ka horna uu ka diiday Deni qodobkaas, waxay isku dagaaleen qayb ka tahay. Waay, intaasi ayuu codsaday nin ay dhahaan Cali Daacuun, siyaasi ah, inuu Warsangeli yahay aan u malaynayo, khatar weeye, oo hadda ka hor dabaq iska soo riday isagoo kursi raadinayo. Ninkaasi wuxuu dhihi jiray Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud dana ganacsi oo shaksi bay isku hayaan markii dagaalka ugubka u ahaa. Waay, intaasi ayuu codsaday, weliba Deni u sheegay, kana diiday Deni. Halkaasna Dubai ay ku weerartay Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud markii Dubai ay weerartay, macnihii uu Dooxa ugu cararay. Kadibna ma arkayse macnihii xanaaq dartiisii uu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka u furay, iyada oo lagu ballansanaa xorayn wadajir ah in dalka Soomaaliya lagu sameeyo, macnihii 2da sano macnihii lagu xoreeyo Soomaaliya, Shabaab looga xoreeyo ee ugu horrayso, balse laakiin macnihii uga gudbay. Loo joojin maayo, loo joojin maaye, loo joojin maayo. Markuu yidhi loo joojin maayaa leedahaye, loo joojin maayo, loo joojin maayo, Deni Axmed, macnihii Xasan iyo Deni way isugu hanjabeen. Loo joojin maayo, doorasho qofii codaan qabanaya yidhi Deni. Xasan loo joojin maayo, adigana lagu joojin maaye. Ma arkayse macnihii dastuurkiina waa furaayaa. Puntlandna 24 sano ayaa soo dhisayseen, 24 sano waxaad ku soo dhisayseen 24 casho ayaan ku dumduminayaa. Sidaasi ayay ku timaaday galkii ceelka Holhol Dooxa. Casharku waa adag yahay, soo ma? Waaya, waan dareemi karaa mar kale inaad ku noqsatid aad u baahan tahay duruustan si aad u fahamtid. Markuu intaasi yiri Deni, Shariif Sheekh Axmed ayaa telefoonka la kala baxay marka iyagoo goobtii fadhiya, waa qadadii markii dadkii oo dhan la diray. Shariif Sheekh Axmed ayaa telefoonkii la kala baxay, soona geliyey wakiilada beesha caalamka. Marka international community fadhigii taleefonka uu soo geliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sameecaddu furay, wakiilada ugu waaweyn ayuu soo geliyey, una sheegay in ay la wareegeen xaaladda kala guurka, yacni amniga qaranka, madasha iyo xukuumaddana ay ka shiraayaan mustaqbilka doorashadii macnihii soo saari lahayd hoggaan loo dhan yahay iyo isbeddel dhaqan ka duwan dhaqamadii mugdiga geliyey dalka muddadii federaalka lagu jiray. Sidaasna wuxuu telefoonka ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaato mas-uuliyadda mandate-ka. Intaas ma fahmi kartaa? Marka Shariif Sheekh Axmed muddo waxaan ku dhahayay, nacbow ama jeclow, macnihii waa furaha isku xirxiraaya beesha caalamkana. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo raggan waagii maxaakiimtay aamineen, yacni aad bay ugu kalsoon yihiin. Markuu Norway Ingiriiskii wareegaya waxaanu soo xirxirahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu qiraal noqday qadadii oo dadkii la kala fasaxay, saddexdaanaa heshiiyey. Inaa fahamtid isku day. Meesha Digil Mirifle ma joogin, Dirna ma joogin, Danwadaag ma joogin, laakiin saddex geesood baa wax loo kala goostay. Saddexda gees ee wax loo kala goostay, Xasan Sheekh Maxamuud, Deni Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddex saddex geesaa loo qaybiyey. Saddexdaasi gees marka loo qaybiyey, Xasan qiraal noqo, wixii ma arkayse macnihii aa qaladay sheeg, ma arkayse macnihii bahashan waa in dhexda lasoo dhigaa. Markuu oggolaaday, hadduu diiday ilaan caalamkii og yahay. Markii wixii la isku raacay buu Sheekh Shariif telefoonka la kala baxay, caalamkuu wacay, wuxuu yidhi: "Soo dhowaada nimayow, ma arkayse waxaan rabnay in Kambaala aan imaanno aadna maamushaan, ma arkayse macnihii haddaan isxallin weyno, laakiin arrintii annagaa hadda isxallinayna."
Ma arkaysa macnihii howlaheenna annagaa qabsanayna, doorashona way dhacaysaa, waana kusoo heshiinaynaa. Communiquegana fiiriya. Kadibna intaasi markuu beesha caalamka, ilaan Sheekh Shariif ay aaminsan tahay, haye markay dhahday beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuuduu ugu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Xaqiiji marka inaan sidaa ku heshiinay oo ma arkaysa macnihii doorasho la qabanayo, loo dhan yahay, wadar ogol loo dhaqaaqaayo, u sheeg caalamka." Dadkan caalamka isku qasbaa, isma ogola, dad isdiidaan nahay Soomaali haddaan nahay. Waaya, Xasan telefoonkaa loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna raaciyey telefoonka marka beesha caalamka loogu dhiibay. Waa telefoonkii Sheekh Shariif, beesha caalamkaa ku jirta, Deniyaa fadhiya, Axmed Madooba fadhiya. Macnihii Xasan caddee in ma arkaysa macnihii waxayna annaga aan qabsanayno, loo joojin maayo inay meesha ka baxday, adduunkana aan ula tegayno, macnihii waxay ku qancaan annagoo wada jira, doorashona ay dhacayso, dhaqan dowladnimona loo dhaqaaqaayo, isbeddel uu dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna raaciyey inuu muujin doono tanaasul, uuna aqbali doono gunaanad gogosha oo ka dhacaya, ma arkayse macnihii barxadda wakiilada si loo aado doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose. Diyaaraan u ahayuu yidhi, wadar ogolaan diyaar u ahay. Shariif Sheekh Axmed warkaan idaacad kuu sheegtay ma jirtaa? Wuu oggolaaday in doorasho la galo, aqalka sare iyo aqalka hoose xildhibaanada lasoo xulo, macnihii ma arkaysa macnihii communique lagu heshiiye la feermeeyo, beesha caalamkana koobi la siiyo. Shirka Villa Soomaaliya uu ka dhacayaa, sababtuu uga dhacayo dabayaaqe iyo horaanba ha ahaadee waa kuu sheegi doonaa iyo cidda ka dambaysataana, laakiin Soomaali waxay ku shaqo leeda maahan. Labada madaxweyne ee heer state, waa Puntland iyo Jubbaland, ma aysan ka hadlin macnihii koolka telefoonkii markaasi beesha caalamka ay soo gashay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kama hadlin. Heshiiska waa la feermeeyey, yani macnihi afaa lagu kala qaatay doorasho in la aado, wadar ogol in la aado, Xasan dastuurka uu ka noqdo, ma arkayse waxayna aan dhammaysanno. Markaasi kadib, ma arkayse koolka markii Sheekh Shariif beesha caalamka uu soo geliyey, ma arkayse uu caddeeyey in macnihii bannaanka ay ku sugaan iyagu, Soomaalida ay soo habayso. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud taleefonka loogu dhiibay. Xasan caddee baa la yidhi, waxaan caddaynayaa buu yidhi inaan tanaasul badan samaynayo, isla markaasna macnihii doorashadii ay dhacayso, wadar ogol, wada jir, macnihii lagu kalsoon yahay, aqalka sare, aqalka hoose xildhibaanada in la xuli doono, teendhadana ay doorashada ka dhacayso, barxaddii ilen beesha caalamka waa teendhada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toos ah u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, shirka wejigiisii labaad isku soo fahma ajandayaasha aad isku hayseen, isku haysaan oo ka baxsan doorashada. Marka doorashadii beesha caalamka macnihi markhaati bay ka noqdeen, macnihi in wadajir doorashaa la galo waa isku raaca, soo maaha? Okay, waxyaabihii yaryarootiga ah, macnihii jaafaajiliqii wixii idinku ay isku hayseen, Deni Axmed Madoobe adiga soo heshiiya, aniga waa idinka dhex baxay, laakiin tii guud waa la dhameeyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, shirka wejigiisii labaad isku soo fahma ajandayaasha aad isku haysaan, ilan dowlad federaal iyo dowlad goboleed ay matalayaan moogta, oo ka baxsan doorashada, innagana aanna qusaynin, isku soo fahma. Wixii doorasho iyo amni ahna wakiiladan u daynaynaa beesha caalamka. Wixii doorasho iyo amnigeeda quseeya wakiilada beesha caalamkaa la wareegtay. Xasan marka gacantiisa waa laga saaray, conform uu dhiibay. Marka idinku jaafaajilqa yarkaad isku haysaan, maadaama golo wada tashi qaran aad sheegataan, federaal iyo dowlad goboleed aad matashaan, taa idinka soo wada hadla. Ama amniga iyo doorashada waxay u wareegtay beesha caalamka. Shaqadii la ii diray taasay ahayd, gacantaada waa ka saaray wey, laakiin ka soo heshiiye. Wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii ha meeshaas aan kuu saxo, deg deg ma jiro. Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u dhahay Madaxweyne Xasan Shiikow, shirka wejigiisii labaad isku soo fahma ajandayaasha aad isku haysaan oo ka baxsan doorashada, ma arkayse ina macnihii doorashada aan naqusayn, macnihii ajandayaasha aan naqusayn isku soo fahma. Wixii doorasho iyo amni ah wakiilada beesha caalamka ayaanu u daynay, xaggeenna Way ka soo dhammaatay. Aniga cibaadada si Alle dartii ayaan u samaynayaa. Ma doonayo maalmaha barakaysan dad aan soo dhammaad lahayn inaan isku sii macnihii dambowno. Macsalaama, khayr ayaan isku ognahay, hawsha macnihii soo dhammeeya. Saasuu kaga tegay Sheekh Shariif. Labada maamul ayuu macsalaameeyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo wadnaha garaacmaaya mar yacni mar haddii amnigii laga baxshay gacantiisii, doorashadiina yacni xalkeedana, yacni doorashadii xalkeedana yacni ka qayb noqo lagu yiri, aduu qayb baa ka tahayaa layidhi, laakiin doorasho adiga aad leedahay ma jiro. Amniga gacantiisa laga saaray, doorashadana qayb baad ka tahay baa la yidhi, laakiin adigu ma maaraynaysid, qaybaa ka tahay bes. Macnihii sidaa la yidhi, doorashadan qayb macnihii baad ka noqonaysaa la yidhi, isagoo madaxiisii hoos aadinaya ayuu Shariifka albaabka ka baxay. Xitaa ma muujin Shariif oday hore inuu ahaan jiray oo kale ma muujin, balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u istaagay oo macsalaameeyey Xasan markuu baxayay, laakiin Sheekh Shariif ma macsalaamaynin xataa. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisii wuxuu ku soo afjarmay labada oday inay il duufin sidaasuu ku soo afjarmay. Labada oday inaysan il duufin ayuu ku soo afjarmay. Ay xushmad yar u muujiyaan, macnihii madashana meesha ka saaraan, balse ayagana waxay u sheegeen waxaas inuu u sheego Shariif xubnaha kale ayaga ay mar kasta yihiin xubno ka mid ah madasha. Saddexdaana heshiiye. Markay intaasi yidhaahdeen, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslaaya ayuu ku yidhi: "Macsalaama, waxaan ka sugaynaa jadwalka kulanka xiga wakiilada beesha caalamka." Already marka shirkan uu dhacayaa, wixii lagu heshiin lahaa hadday soo qorqorayaan. Marka la isu tago, wixii iyadoo lagu heshiis yahay unbaa lays hor fadhiisan, dadkaa la maaweelin communiquega, laakiin haddaa lasii diyaarinaya. Intaa ogaatid waay. Waxaa haddaanba sii sheegi doona waa la heshiiyey, wixii iyaga gaara waa gaar, balaabalaa waa gaar, laakiin doorasho loo dhan yahay inay dhacdo oo laga confirm garay, sida jaamacadda SMC ay idin xaqiijinayso. Waaya, markay intaas yidhaahdeen, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslaaya ayuu yidhi: "Macsalaama, waxaan ka sugaynaa jadwalka kulanka xiga wakiilada." Marka wakiilada beesha caalamka ayaa jadwalka laga sugaya. Goortaasi xildhibaanada la dooran aqalka sare, goortaasi xildhibaanada golaha hoose, kansaas kansaas, maamulkan waa inuu mandate samaystaa, Qoorqoor la kadaalika, kan la kadaalika, intaasi goobood ayaa macnihi doorashadu saas saas saas, laakiin waa mid dadban. Waaya, safiirada reer Yurub ayaa wacay, ayaa waxay waceen dhinacyada kala duwan. Kadibna markii intaasi la gaaray, uguna hambaliyeeyey sida xilkasnimada leh ay u macnihii tixgeliyeen xaaladda kala guurka. Marka already Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Shariif waa loo hambaliyeeyey. Waxaa lagu yidhi: "Soomaaliya idinkaa matalaya, sida xilkasnimada codsigeenna aad u yeesheen, meeshaan buuq iyo problem uma rabno, doorashadii inaan anagu wadno, amnigeeda aan la wareegno. Maasha Allah, mahadsantiin." Waana laga duubtay koolka. Waaya, jadwalka marka yaa la wareegay? Brobagandada Damul Jadiid ay kuu sheegi doonaan iska tur, dhagax karis fiirso. Jadwalka doorashada Soomaaliya James Swan ayaa iskale hadda, isagaa gacanta loo geliyey, innagaa idin xaqiijinayna, iyo niman la yidhahdo IGAD. IGAD yaa waay? Talow Etoobiya ma ku jirtaa? Gadaalaha ka ogaan doontaa. Waayahay, jadwalka James Swan ayaa leh iyo IGAD. AU shaqadoodana way ilaaween oo James ayaaba macnihii kormeerkiisii macnihii bilaabay AMISOMta ah, AMISOM laynta. Yacni AU, IGAD waa kala qaadaynaa, African Union iyo IGAD.
African Union hadda nin Jibuutiana haystoman. IGAD iyo James Swana hawshaan la wareegay. Yacni haddaan soo koobo, Etoobiya, Kenya iyo Swana la wareegay ninka Maraykanka ah. Swan maxaa loo soo celiyaan islahaa? Ileen Xasan Sheekh Maxamuud markuu Ingiriiska la dagaalay, ninka sirta macnii uu ku qarsan jiray waa ninkaana bixin karaa layidhi ninkaan. Waaya, hawsha macsalaamay noqotay teendhada iyo bacdal Ramadaan. Marka caawa meel ku qora, taarikh waa imisa? 18 miya? Teendhadaa la tegayaa. Amar Ilaahay waa gaar, adduunkan Allah maamula. Sirtan warbixintan hadduu jiro weriye Soomaaliyeed oo macnihii horteena sheegay, nala soo wadaaga. Ninkaasi uu naga macnihii xog ogaalsan yahay, uu naga khatarsan yahay, annagaa u qirayna, annaga xaqiir ma nihin. Soomaaliya markaa ku wareerin doorasho noocee ka dhacaysa, doorasho teendhadaa ka dhacaysa. Jadwalka James Swana loo dhiibay. Ma arkaysa nimankii, ma arkaysa macnihi waa la soo wacay, ma heshiiseen mise macnihi Kambalaan idin geynaa? Isla markii way isuma tageen, waa heshiinay dheheen, waa laga feermeeyey hawsha, waa hadhahadha, saddex geesoodana loo qaybsaday arrinta. Jadwalka wakiilada beesha caalamka laga sugaaya, ama Xalana hadda la isugu tago ama ha la isugu tago Villa Soomaaliya, meeshii la isugu tagaba already heshiiska wixii la dhihi lahaa haddaa lasii qoray, way qoran yihiin. Maalin iyo labuu soconaa lagu dhihi doonaa, kadib communique diyaarsanaa lagu soo daadin doonaa. Soomaaliya intaas ogow. Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen aad rabtaa soo maan? Intaa ka fiirinaya, intaan biyaan cabaa isug sirteeda oo kooban. Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen ma eegnaa mise waa ka joogsanaa? Armow Lafta Gareen wadnaha gariiraa, mucaaradka armow wadnaha gariiraa. Sagaal nin isku dhex jirta way dhamaatay. Waaya, aan kaaga dhaca marka. Fashilka ku dhacay iyo Shariif Sakiin luul ileen waa kuu gaar. Waay, Taliye Shub, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa si toos ah u yiri kursiga si wiilkaygow seediyaasheenna amniga ku wareeji ilaa Xamar unukaale. Waaya, ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxaa iska leh seediyaashaydii, Taliya Shubaa dhahaya. Waa kugu celinaa meeshaas. Taliye Shub ayaa si toos ah wuxuu u yiri, ila Baydhabuu tegay, kursiga sii wiilkaygiiow, Lafta Gareena laleey, wiilkaygow kursiga sii seediyaasheenna, seediyaasheenna. Seediyaashay muxuu u dhihi waayey? Maxaa yeelay Taliye Shub gabadha uu qabo waa macnihii Hawiye waay. Wiilkiisi wasiirka madaxtooyada gabadha uu qabana waa Hawiye waay. Marka seediyaasha nasiib uu yidhi. Lafta Gareen amaraa la siinaya. Haddii been ay tahayna bal waa yahay, Lafta Gareen ha igu beeniyo. Lafta Gareen inta lawcay baa la yidhi, Taliye Shub wuxuu ku yidhi, wiilkaygow seediyaasheenna amniga ku wareeji. Ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa in Hawiye, gaar ahaan Habargidir, waa in gacanta aad u gelisaa buu yidhi. Seediyaasheenna gacanta u geli ilaa iyo Xamar unukaale. Ma arkayse macnihii ha noqoto dadkii unukaale dhihi jiray, Hawiye waa inay lahaadaan Baydhabo iyo Xamar. Ku-xigeenkana waxaa iska leh iyagaa leh, seediyaashayaa leh buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Taliye Shub wuxuu yidhi Baraawana iyagaa leh, seediyaashayaa leh. Sidoo kale Yaaq Beri Weyne ma ka war haysaa yacni inuu ahaa oday reer xididkeen ah? Oday Shubaa dhahay. Shub wuxuu leeyahay yacni raggan Yaaq Beri Weyne ka dagaalamaayo, Beri Weyne nafsadiisii ma og tahay buu yidhi Lafta Gareenow inuu ahaa oday reer xididkeen ah Oo adeer u ah Qaali Shire Sacad. Biri Weynaha la sheegaayaba, odayshubbaa dhahay, yaaqii Biri Weyne, boqortooyadii Raxweyn waxay ka talin jirtay afar yaaq, sooma ahayn taariikhda? Yaaq Beri Weyne, Yaaq Baraawe, Yaaqa Shiidle, intaasba Raxweynaa ka talin jirtay yaaqii kale, sooma ahayn? Kan afraad ku dara. Taliishub wuxuu soo dhejiyey amniga Koonfur Galbeed ilaa iyo Xamar waxaa ku wareejisaa seediyaashay, gacanta u geli. Baydhabo, Bakool, ma arkayse, Berdaale ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Xamar, Afgooye, Hawiye gacanta u geli, siiba seediyaashay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka seediyaashayaa iskale statekan. Aadan Soronsoor madaxweyne ku-xigeenka waa in laga qaadaa, seediyaashay la siiyaa. Sidoo kale Baraawe seediyaashayaa iskale buu yidhi Taliye Shub. Wiilkiisii Lafta Gareenow ku canaananaya sidaas. Okay, wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, Taliyashubaa dhahay, ma og tahay Beri Weyne meesha la leeyahay, Yaaq Beri Weyne waya, Beri Weyne uga soo qabto Beri Weyne, ninka macnihi ninka la yidhaahdo Beri Weyne inuu reer xididkeen ahaa oo Qaali Shire adeer u yahay, gabadhan afmayga ku hadasha Ufurow ku soo kortay oo luguyaraha Sacadka ah, ma arkayse? Macnihi ilan markii hore Luguyare iyo Sacad waxay sheegan jireen Digil Miriflay sheegan jireen, sida Maxamed Faarax Jimcaale oo kale, reer Baydhabo u ahaa, waana ninkii gubay Baydhabo, la taliyaha Caydiid ahaa burburkan. Sidoo kale, ma arkayse, Askarafaas oo dhakhtar ah iyo Doctor Buurane, raggaasoo dhan weliba Digil Mirifle marka laga yimaado Eelaay bay ku dhiig ahaayeen kuna qaaraan ahaayeen. Laakiin USC dii markay timaaday Sacad noqdeen, Habar Gidir noqdeen, laakiin markii hore Eelaay ay ahaayeen, qabiilka Eelaay ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi Yaaq Beri Weyne, Biri Weynada la sheegaayo, macnihii in nin reer xididkeennaa uu yahay oo Qaali Shira adeer u ah, ma ogid miyaa buu yidhi Lafta Gareenow. Culays ka dhaaf waaye, wallahi kama samaynayo, ogow. Waaya, wuxuu yidhi ma og tahay inuu ahaa Biri Weyne, inuu ahaa nin reer xididkeen ah oo adeer u ah Qaali Shire, maqaayad uu furay magaceeda ay ku baxday, mase og tahay buu yidhi. Taliyashubaa wiilkiisa Xasan Sheekh u sheega, Lafta Gareen u sheegay, mase og tahay buu yidhi Xasan Ley inay Baraawe leeyihiin? Mase og tahay Marka Habar Gidir, gaar ahaan Habar Eji buu yidhi Taliyashubaa dhahay, inay leedahay Habar Eji, ma og tahay si gaara u leedahay marka? Mase sii og tahay buu yidhi beeraha aseendooyinka iyagana inay haystaan reer Xaaji Saleebaan? Haddaba xusuuso, Taliyashubaa ku dhahay wiilkiisa Lafta Gareen, xusuuso ayuu yidhi abtiyaashaada inay ku sii, yacnihii inay ku siinayaan ra'iisul wasaare, inay ku siinayaan, weliba ay kugu hayn doonaan yaa seediyaalkaaga. Waay, Lafta Gareen wuxuu noqday maya, Lafta Gareen wuu aqbilay, ma arkayse, macnihii yacni hadalka adeerkiisii, yacni amniga inuu ku wareejiyo Hawiye, inuu ku wareejiyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya say u dhan tahay, min Arbaca Rukun oo Raxweyn ay sheegato ilaa iyo Luuq ilaa iyo dhulkan Xudur, ma arkayse, in Hawiye ay ka taliyaan amniga, iyaga gacanta loo geliyo, wixii nuxsado ay dilaan, waxay rabaan ay xiraan, amniga iyaga gacanta loo geliyo. Not joke, waa soomanahay, macnihi soonaa lagu jiraa, been inaan sheego ummad dhan been aan macnihii qoorta isugu geliyo Ilaahay baan ka magan galay. Marka sidaasi awgeed macnihii wuxuu yidhi amniga ku wareeji. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya cid kale iskama lahan, seediyaashayaa iskale, Taliyashubaa dhahaya, waa in Habar Gidir la siiyaa, Hiraab la siiyaa. Third, wuxuu yidhi caasimadda Baraawe, haddaad dhaylasatid warkayga xaqiiqdiisa waa arkaysaa, caasimadda Baraawe waa in aadan ku farafaraynin seediyaashay, si gaara waa inay u yeeshaan meesha harooyinka shidaalka uu ku jiro, dekadda Digil Mirifle looga furi lahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Marka waxaa iska leh Habar Eji, jufe ay dhahaan oo Cayr ka tirsan, sidaas awgeed waa in loo dhaafaa, iyagaa iska leh. Nimanka meesha jooga hadda biimaalka afka lagu dhuftaa, bannaanka looga maraa. Sidoo kale wuxuu yidhi, ma arkaysa, aseendooyinka reer Xaaji Saleebaana haysta, Faraha waa in looga qaadaa. Dikreetadii aa soo saadhay 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la kala gatay xataa ma soconayo aad leedahay, ka gudub uu yidhi. Gub biri weyne meesha la leeyahay maqaayad nin reer xididkeen ah oo aan la xididnay oo Qaali Shire xildhibaanad Sacada adeer u ah, ninkaasi ayaa meesha maqaayad uga furnayd, waa ka cuntayn jirnay. Marka sidaa awgeed meeshaasina macnihii faraha uga qaad reer xididkeenna. Lafta Garan muxuu sameeyey marka? Adigana ra'iisul wasaare ayaad leedahay, ra'iisul wasaare meeshan waa lagugu haynayaa. Lafta Gareen wuu aqbilay. Bilaha soo socdaa wuxuu wareejinayaa si toos ah amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abgaal kuma wareejinaayo, Murusado kuma wareejinaayo, Shiiqaal kuma wareejinaayo, Hawiyaha badane, Xawaadle kuma wareejinaayo, Gaaljecel kuma wareejinaayo, Habar Gidir buu ku wareejinayaa. Marka waxay ka dhigan tahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Habar Gidir baa iskale, ammaanka guud Koonfur Galbeed waxaa iskale Habar Gidir, sidoo kale caasimadda Baraa waxaa iskale Habar Gidir, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose Marka waxaa iskale, ma arkaysa, Habar Gidir. Sidoo kale Yaaq Beri Weyne, Gaaljecelka xataa macnihii waa kan dhegta dhiigga loo daray, Habar Gidir baa iskale. Waxay dhihi doontaan kan afkiisiyaa Ilaahu idinka xira, Ilaahay unbaa iga xiri kara haddaan dulmi wada, laakiin wuu xirmayaa. Laakiin haddii dulmi aanan wadin, hadallada aan sheegaysay hadda u soo baxeen, sawirada cadcad oo Baydhabo ay u joogaan, kanna waad arki doon bilaha soo socda, maalmaha ama toddobaadyada soo socda, ammaanka guud Koonfur Galbeed Habar Gidiraa gacanta loo gelinaya. Ama jeclow ama necbow, ama caytan ama ha caytamin, ama qayli ama ha qaylinin, ama dhiikar isku rid ama isku ridin. Raxaweyn waxay dhahdaa diidii madiine diinow hartagaa. Keliya waxaa ku tartantaan kuwiina damiirta aan lahayn, waxaa ku tartamaysaan leefleefka. Annagaa la shaqaysanaynay, annagaa la shaqaysanayna keliya ku tartama ma ahane ma jiro. Hadalka Foosiye waa xaqiiqo. Foosiye waxay ku dhahdaa haddii Lafta Gareen aan hadda la iska qabanin, iyadu waa daba dhilif Hawiye, iyada nafsadeeda macnii nin Habar Gidiraa qaba, ilmo tuninayna way dhashay oo Digil Mirifle ah, Aaminan ilmo Sacaday dhashay, Sareedana ilmo Mareexaanay dhashay. Naagahan nimankooda ayay iyo carruurtooda meesha ay ka soo jeedaan ay u kala tartamayaan. Annaga masiirkeen ma wadaan, laakiin hadalka ay ku dhahdayba waa xaqiiqo, waan is ognahay. Haddii Lafta Gareen meesha aan laga qaadin, Dagaari iyo Doolow baan u dhammaan doonaa. Digil iyo Mirifle way u dhammaatay, waa runteed. Ibliiska mar buu Ilaahay hadal ka keenaa saxa, nebigaa noo sheegay. Lafta Gareen waa uu oggolaaday. Bilaha soo socda, toddobaadyada soo socda, ammaanka Koonfur Galbeed diidii madiidnee diinow hartagaa buu yidhi. Amar Ilaahay waa gaar, maamulka Rabbi baa haysta adduunkan, isagaana maamula, Rabbigeen isagaana keensaday. Koonfur Galbeed ammaankeeda guud waxaa gacanta macnihii loo gelinayaa uu Lafta Gareen ku wareejinayaa Habargidir, Hawiye marka laga yimaado. Heshiiska sidaasuu ahaa. Lafta Gareena amarka Taliyashuba amarkaa dhiibay waay. Lafta Gareen wuxuu noqday marka qowsaar Taliye Shub, halka Digil iyo Mirifle ay ka maqan yihiin saaxada, ayna galeen jaabka qoladii ay shalay tusbaxa ka soo qaateen, yacnii Farmaajo u adeegsaday kuna soo saaray Qoorqoor. Nasiib daraa ku dhacday Digil iyo Mirifle. Lafta Gareenaaba nasiib darra ku dhacday. Wallaahi hadda ma hurdaayo, hurdada way ka tagsan tahay Lafta Gareen, anaa kuwa xaqiijinayo. Meel xuna laga soo galay uusan iska qaban karin, ma diidi karo, waaba la dilaaba hadduu iswaalo. Wallahi kawaa looga siinaa. Saraakiisha hoos joogtaan aqaanaa, maba diidi karaba. Wuu ooye daraad, waxaana aan iska celino, yaan la bililqaysanin, rooga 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 maa jirta meesha. Wixiina isagaa madaxiisa dushiisa dembigoo dhanna facalay. Aniga waxba kuu qarin maayo. Waaye waxaa wax nagu cusub ah marka, iyadoo la aarsan in la sarrifan karo dhiigga sida seediyaalka Taliye Shub ay sameeyeen, weliba ay doonayaan mar kale 79-ka xubnood ee Koonfur Galbeed ka soo gelaya inay ku soo saaraan Madaxweyne kale Farmaajo maya, laakiin Saacid haa. 77da miya? 79 waa statekan. 79ka xildhibaan, 80ka halka dhiman, dadkii dhulkan kusoo duulay 30 sano dilaayey, iyagoon laga aarsan halkii laga aarsan lahaa, in ammaankii gacanta loo geliyey. Markaasi kadibna xildhibaanadii lagu soo saaray Farmaajo, isla iyagii inay doonayaan inay Saacid ku soo saartaan ama Xamse Cabdi Barre. Maxaa yeelay Xamse hadda Habar Gidiraa wadata, macnihii madaxweyne inay ka dhigaanay rabaan. Hadda macnihi wuu gaagaabsanayaan, dhanna uma dhicin. Hadda waxay u sheegeen Axmed Madoobe iyo Deni, ma ku khataarmaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Inkastoo heshiis guud la gaaray, macnihi way ku tijaabiyeen. Habar Gidirna waxay rabaan Xamse inay soo sharaxaan ama Saacid. Iyagu wax ma noqon karaan, way ogyihin, laakiin Daarood inay ka gadaan Soomaali, iyaguna ra'iisul wasaare ay qaataan, Abgaal sidaa ugu deris waaya. 79ka xildhibaan ee statekan ka soo galayo oo shalay Farmaajo ku macaashay, haddana dadkii dadkan dilaayay inay soo saaraan, ay sarriftaan oo macnihii Soomaaliya ku xukumaan ay doonayaan. Haddaa wax fahmaysa, ma dhici karto, ma dhici karto, way dhici karto. Aniga ma taal, aniga warkaan sheegaa. Ani sir haddaan ku siiyo way dhacay, ma dhacayso kuma dhahay, laakiin sirtaan kuu sheegaya aniga waa qarxinaa, maogta wixii ama ku camal fal ama iska dhaaf. Dhanka kale, Garoowe, Garoowe, Jawhar, u fiirso. Dhanka kale, Garoowe, Jawhar iyo Kismaayo lagu daray wakiilada beesha caalamka, iyaguna waxay ka hortegayaan riwaayaddaas. Marka Garoowe waa Puntland, Kismaayo Jubbaland oo lixda gobol laga gooyey. Allahu mustacaan. Wakiilada beesha caalamka oo iskaashanaya riwaayadan way u jeedaan, marka way ka hortagayaan. Marka Lafta Gareen marka laba daran mid dooraa ku jirta. Mandate ma haysto, doorasho gooniyaan qabsana hadduu yidhaahdo, saaxadii hadda wax lagu kala qaybsanayo saddex geesoodka ah wuu ka maqan yahay. Digili Miriflena meeshaasuu dhigay isagii, macnihii dembi uusan lahayna dusha laga saarayaa, guryaha lasoo bililiqaysan, walaalihii baa la weerari, waa la macnihii tarniigaa la fiiqan, ma arkayse, mana diidi karo, yacni adeerkiisaa amraaya, ammaankaba wareejiya laleeyahay. Ani markay ciidamadan la burburinayay Daraawiishta oo Baraaw iyo ka dagaalamayay, nin kasta oo wadanay sida Xasan Hirkay waa kuu sheegaya. Aniga waxaan ku dhahaya there is snake in the grass, sidaan sax ma ahan, burburin ummadeed waay. Weliba hoostiisaa laga yiri hubkaa laga dhigaa Digil Mirifle. Daraad ma arkaysay saraakiisha iyo ciidamada inta lasoo faylay Xasan Cabdiqaadir uu dhahay hubka dhigisaan ku samaynaynaa Baydhaba, guri kasta waa la gelaya. Qorshahan qorshe bilooyin ka hor aan kuu sheega waa kan, way soo baxday. Habar Gidirna waa la geeyey marka hubka dhigistii marka la dhahay in hubka laga dhiga Raxweyn. Dhanka kale, Garowe, Jawhar iyo Kismaayo lagu daray wakiilada beesha caalamka, iyaguna waxay ka hortegayaan riwaayaddaas, yacni riwaayaddaasi ku dhisan xididka ee Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu ka dhigtay Taliye Shub, ma arkayse, macnihii Horseed ama Caratuur seedina ka dhigtay, ilaan gabaraa lasii Taliye Shub. Sidoo kale Farmaajo iyo reerkiisa ay ku lug dhex macnihii gashteen hawshaan, iyagana lugaa ugu jirta. Ileen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma ahan musharax, waxaa ah Saacid. Marka loo fiiriyo Habargidir kan ay wadato, Farmaajo ma wataan, Saacid bay wataan. Weliba xusuuso Rooble, macnihii Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, yacni asagaa wata, ma ahan musharax. Saas ay tahay, yacni inta isla tartami doonta ama rabta, macnihii madashay ku jiraan, kuwa tartami doona madashay ku jiraan, marka laga reebo Farmaajo aan soo socon iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baxaya macnihii qisada diblomaasiyadda, iyada oo dalka yahay mid chapter 7 ku jira, ilaan caalamkaa u taliya. Haddaba Digil aw Mirifle, Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray oo annagaa u tira badan dhihi jiray, Alle ayaa u maqan. Luuqadoodii iyo jiritaankoodii xidid iyo gacan hoorsi ayay ku idlaatay. Haddaan la helin isbeddel doon daahir oo dhab ah oo ka daahir ah riwaayadda xididaysiga ku dhisan oo ku soo dhammaan doonta sidii dhacday 1992-dii ilaa 1999-kii ee reer Baydhabo Xamar qax, ma arkayse, Baydhabo ay deg deg uga soo baxeen oo kaamam ay ku galeen. Sidaasaa macnihii ay u muuqataa, waayo hareerahana macnihii waxaa ka fadhiya Shabaab Hawiye ah, beerahooda ma aadi karaan. Sidoo kale ammaankiina isla kuwii hareeraha ka degay kusoo duulaa loo dhiibayaa. Matalaad male, saaxada male. Haddii marka macnihii dad ka daahirsan gacanta Daarood iyo gacanta Hawiye aanay helin, Digil iyo Mirifle oonu caadaqaato aan ahayn aanay helin, dad haddaan u kicin, tii 92-dii ku dhacday iyo ka daran haddaa la sugaa. Markab adduunka uu soo diray gargaarna la sugi maayo. Se Falastiin oo baahan oo macnihi la gumaadaya wax loo waayo waaya. Habargidir waxba qarin maaye, waxay boorsooyinka dhigatay hadda Mayland. Haddii tarabuunka laga soo qixiyey, barta macnihii loo ballanqaaday Mayland bay ahayd. Markii lasoo qixinayana wayba sheegeen, haddiina la qixinaayo dhankaa iyo Baraawe ilaa iyo, ma arkaysa, dhulkan Buurhakaba, annaga Mayland dhankiisa lehna la dejiyo. Waa tii ay dhaheen, waa looga dhabeeyey. Habargidir waxay boorsooyinka dhigatay Mayland. Waayahay, matalaadna Mayland hadday tahay heer federaal iyo heer state, saaxada hadda macnihii kala guurkan lama hayo. Masiirkii waxaa qaatay, ma arkayse, macnihii dad aan Mayland u dhalanin. Sidaasi awgeed su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Mayland ma loo heli karaa macnihii dad ka samato bixiya siriqdan ay ku dhacday ka daran tii 1991-dii? Ciddii markaasi warrami kartaa, dad fara badan oo kilkilmaaya oo doonaya inay hadlaan ayaan arkaya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xantana ma wanaagsana. Ramadaan iyo Ramadaan la'aan indhana run bay ku ooyaan. Wixii muddo aan idiin sheegaynay maanta gacanta waad ku haysataan, manana dhihi kartaan been baad sheegayseen. Qofka maantay weli hadalka aan hadlayno sida waabarka uu cad yahay, tusaalooyinkiisii cadcad been dhahaayana, qofkaasi qof weli bisil ma ahan. Hooyadiisaana irmaanan, hooyadiisii ayaana irmaanan qofkaasi. Waa kugu celinayaa haddii akhrinta ay ku dhibtay, anaa kugu celinaya. Masiirka Digil iyo Miriflaan ka soo qaadaa. Taliye Shub oo Baydhabo tegey wuxuu la hadlay saacadihii lasoo dhaafay Abdicasiis Lafta Gareenuu la hadlay. Dhagaha fur. Wuxuu ku yidhi, ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya gebi ahaanteeda waa inaad gacanta u gelisaa, aad ku wareejisaa seediyaashay Hawiye. Hawiyaha wuu kala badan yahay. Habargidir waa inaad gacanta u gelisaa. Anaa iri, ilan ciidanka anaa haystee. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, Baraawe meesha la leeyahay oo harada shidaalka uu ku jiro seediyaashay baa iska leh, lagama taabtaan waaye. Haddana 2000 oo ciidanaa u jooga, kuwo kalena way ku wadaan oo hadda macnihii tuuto iyo qalab macnihii taliyaha guutada meeshaa joogaa gaashaandhigga daraad uga weydiina intaan kaaga sheegay. Yaaq Beri Weyne wuxuu yidhi, Beri Weynuu yidhi, nin reer xididkeenna oo Sacad ah oo xildhibaanad Qaali Shire, gabadha Sacadka reer luguyaraha ah, macnihii adeer u ah oo annaga xidid nala ah, ayaaba magacaasi uu ku baxay. Maqaayaday meesha uga furnaan jirtay, iyadana ka hadal ma leh, seediyaashayaa iska leh. Wuxuu yidhi, magaalada Marka Habar Gidir, gaar ahaan Habar Eji Jufe ay dhahaan, lalama gelin karo. Wixii kaloo meesha yaalla afku waa in lagu dhuftaa, Lafta Gareenow ka shaqaysaa. No bimaali waxaas adaa lagu dhahaa. Aniga ma macnihii ma qar waayo. I'm talking to you live, Ramadaan waayo.
Wuxuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka stateka Mayland ama Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta loo yaqaano, seediyaashayaa iska leh. Habargidir ma Abgaal ma lahan, Taliyashubaa amarka dhiibaayo, Murusado ma lahan, qabiil kale ma lahan, waxaa iska leh Habargidir. Marka markii Qur-aanka lagu soo saarayay Taliye Shub Dhuusamareeb doraad aan soo bandhigaynay oo aan dhahayna, warheedhe, Qur-aankan Baydhabo miyaa laga waayey? Qur-aanka Baydhabo laga waayey oo ma arkaysa macnihii loo aadayo Dhuusamareeb qarnigan? What's going on? Su-aashaas waa isweydiinaynay, soo maahan? Okay, madaxweyne ku-xigeenka iyagana waa loo dhiibay, soo ma ahan? Adiga Lafta Gareenow, meeshaasi macnihii waa lagugu haynayaa, ra-iisul wasaarena waa lagaa dhigayaa. Sabab 79-ka xildhibaan oo shalay Farmaajo lagu soo saaray, Robow loo soo katiinadeeyey, hadda seediyaashay ammaanka markay la wareegaan iyagaa gacanta ku dhigaaya. 79-ka iyagu madaxweyne ma noqon karaane, iyagaa sarrifanaya. Saacid oo Mareexaan ah ayay ku soo saarayaan. Sababta marka Mareexaanka villada Baydhabo uu u dhex fadhiyo, Barahiiraale iyo ma arkayse macnihii Janan iyo raggii macnihii Digil Mirifle saraakiishooda soo laayay, sababtay u dhex fadhiyaan waxaa weeye Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa macnihii ku shaqaysanaya 79-ka xildhibaan inay soo saardhaan, ay ku soo saaraan Saacid bay doonayaan ama Xamse Cabdi Barre. Hadhowdii markii madaxweyne ay soo saartaanna, Taliye Shub hadda wiilkiis wuxuu u sheegaya ra-iisul wasaaraad noqonaysaa, waa lagugu ama meeshaa lagugu haynayaa. Ra-iisul wasaare arki maayo Lafta Gareen, laakiin meeshaan oo macnihii boloshay oo amniga lagala wareegay oo filimaan laga duubto u dhex fadhin doonaa oo maalintii la rabana laga soo katiinadaynaayo. Maxaa yeelay haddii Saacid ay ra-iisul wasaare ka dhigaan, Habargidir waxay ka cararayaan iyaga, Abgaalay ka cararayaan inuu Hawiye matalo. Geesta kalena Daarood waxay uga cararayaan Majeerteen iyo Ogaadeen. Ogaadeenka mooga hiraabkaanay rabaan Cumar Jees matalaay, Daaroodka la dilaaya, laakiin Majeerteen bay ka fiigsan yihiin. Majeerteen nin lagu shaqaysan kara maan, iyagu karbaashi jiray, taariikhda gadaal ugu noqo. Marka sidaasi awgeed yacni waxay doonayaan, iyagu ma gadmaayaan xildhibaanadii. Waa dal jirtiya xildhibaanada inay keenaan. Meeqa xildhibaan ay leeyihin Habargidir? 15 xildhibaan, laakiin 79 ay keenayaan oo cidle ay ka heleen. 79-kan markay keenaan, kuwooda ku daraan, ay wax soo jaafjaafaan, iyaga hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama nin Habargidir Rooble ay soo taagaan, madaxweyne ma noqon karo, Soomaali ma dooranayso. Laakiin waxay rabaan inay iibiyaan qof sida Xasan Sheikh oo kale ama sida Farmaajo oo kale. Saacid baa u sharaxan. Saacid marka la iibiyo, howlaha ka socda Baydhabo ya Barahiir ale ciyaar uma fadhiyaan. Saacid marka maxay u arkaan marka Mareexaanka in uu macnihi Majeerteen oo kale aan ahayn ay iska dhicin karaan, ku shaqaysan karaan? That's what their aim. Macnihi Mareexaanka inuusan xaafad ka xidhan karin, statekan ma soo geli karti inuusan dhihi karin, they believe. 79-ka marka Baydhabo waxay rabaan Saacid inay kusoo saaraan ra'iisul wasaarihii, marka iyaga ay qaataan Abgaal, marka cirka uu u diibsado, ay dhahaan Abgaalow hadde annagaa idinku matalayna Hawiye. Marka Lafta Gareen, marka Taliye Shub markuu leeyahy ra'iisul wasaaraa helaysaa ama kursigaagaa lagugu haynayaa, kursiga ku-haynta ayaa suuragal ah hadday suuro gasho, laakiin ra'iisul wasaaraha iyagaa raba. Hawiye Daarood bay bahasha u socotaa. Riwaayadda la dhisaayo waa taas, laakiin riwaayadan wax caqli looga hortagaayo waxaa wada macnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo buukiilada beesha caalamka. Iyaguna waxay leeyihin ninkan doorasho ha galo, dadban deg deg tareenkan ha ka dego, ma arkaysa macnihii doorashada uu gelayana ha la furo, mucaarad iyo muxaafid ha loo furo, dadkan masiir bay leeyihin. Maxaa yeele waraaqaa socda, waraaqaa socda, dad baa waraaqa qoraaya, Hawiyaha u shaqeeyaan ama yaysan u shaqeyn oo Digil Miriflaa, doorasho furanaan rabnaa, masiirkeennaa maqan, matalaad ma haysano, waana la dhacaya. Dad baa qoraaya 24 saacadood, beesha caalamkana waraaqihii way u jeedaan. Marka riwaayadaasi ayaa socota. Intaas haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna walaalow aniga intaas ka badan waxaan kuu sheegaya ma garanayo. Ama run u qaado ama been u qaado, waktigaa kuu sheegi doona. Waxaan kuu sheegi jirnay hadda waad aragtay wax badan, haddana waktigaa kuu sheegi doona ammaanka maalmaha soo socda oo la wareejin doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Live aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa haddii Digil iyo Mirifle uu soo weeraro Habar Gidir, maalintaasa idiin dhammaatay.
Maalintaasa idiin dhammaatay. Ha Lafta Gareen khalaas, halaan ka bacdi wixii la dhahayo ma aqaano. Maalintaasa idiin dhammaatay, Digil iyo Miriflow. Maalinta Habargidir idinku fadhiisato, wax idinka kicinaya xataa ma jiro. Saasuu ogaada. Intaasaan ku darsanaa ani.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Haye, waa joogtaa, maxaa ku daraysaa? Warkayga beeni ama rumee? Soo dhowow.
Hello.
Hallow, walaalkaa isagaa ubu hurdaaya saan u malaynahay. Koolka xigaan sugi doonnaa. Rumayso ama ha rumaysanin, marka aan sheegayay heshiiskan markuu dhacayay sanad ku dhowaad bay ahayd, Lafta Gareen inuu u dhuuman doono, inuusan dulaysan yahay, heshiiska inuu Taliye Shub qaaday. Okay, hadda marka yaa Villa Soomaaliya in shirka lagu qabto macnihii soo amray? Erdogan oo Abi la soo hadlay. Abi baa wuxuu la sii hadlay Etoobiya, Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe markuu laha ammaankayga waa in la ii ballan qaadaa, Etoobiya tiri annagaa ballan qaadayna. Xasan, adiguna taaka iyo offensive iyo qarax toona ma samayn kartid dalkan. Erdogan baa yidhi dhaqaalaa iga galay, fawdo iyo rabash uma rabo, shidaalka aniga macnaa inaan dhuuqaan rabaa. Waxaan rabaa institution Soomaalida heshiis ay ku tahay, bilaa fawdo ah. Haddaa baxaysidna kursiga inaad ku wareejisid, shaqadaydana iyo saldhigayga inuu iisii shaqeeyo. This is what's going on. Soomaali isma ogola. Ani runtaan kuu sheegaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.